Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinka mariya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysaa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warka ugu darkaroona waxaa kamid ah maamulka gobolka Banaadir oo dalka ka mustaafiriyay 27 qof oo ajaaniba iyo shirkadii keentay dalka. La taliyaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, Cabdo Axmed Aayar, ayaa iska casilay xilkii uu hayay xukuumadda Somaliland. Sideedda wadan ee laysku idhaahdo Geeska Afrika ayaa waxa uu shir lagu ilaalinaya deegaanka uga socday magaalada Hargeysa, waxaanay guddoonsiiyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Siilaanyo, shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen ilaalinta deegaanka. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku eedeysay diyaaradii burburtay ee Ruushka laga lahaa inay ka dambeysay kooxda ISIS. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan warka, hase yeeshee.